Maxaabiist Soomaaliya oo laga sii daayay xabsi ku yaala dalka Tanzania oo in muddo halkaasi ku dhibaataysnaa ayaa maanta dib lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta maxaabiistaasina waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa goobtaasi tegey oo warbixinta warkan inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdulaahi Yariisow.
Ugu yaraan 17 qof oo mid ka mid ah haweeney tahay ayaa laga soo daayay xabsiyada ku yaal dalka Tanzania ayaa maanta lagu soo celiyay dalka. Qaar ka mid ah maxaabiista oo kula hadlay warbaahinta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin in iyagoo xura ay dalkooda kusoo laabtaan, waxaana sidoo kale ay u mahadceliyeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale safaaradda Soomaalida ee dalka Tanzania dadaalkii u bixiyeen in iyagoo xur ah ay dalkooda ay kusoo laabtaan.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay marka kow. Mid waxaan u xirnaayay waxa waaye maxbuusa ahaaye Tanzania. Maasha Allah, dowladdeyda ay soo deysay. Sida waxaan u mahad celinayaa safiirka Tanzania u fadhiyo, qunsuladeyda Firdowsa, maama aad u qaali ah waaye. Maasha Allah, dalkaygaan ku faraxsanahay Soomaaliya israacaad.
Gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo naga soo deysay annakoo dad badana meeshaas si nabadana dalkanaga aan ugu soo laabannay. Gaar ahaan markii aan gaar ahaan usii dhahana habaryartay Fardowso oo noo didaashay oo in badan meesha noogu didaali jirtay oo mar walba naga warqabi jirtay aan u mahad celinayaa.
Qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania, Fardowsa Maxamed Qanyare, ayaa sheegtay soo celinta maxaabiistan dhalinyarada Soomaalida ah ay soo deysmadooda ay gacan weyn ay ka geysteen wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale safaaradda Soomaalida, islamarkaana ay ku guuleysteen in ayagoo xur ah dalkooda dib loogu soo celiyo.
Horta waxaa farxad weyn leh maanta in aan dalkii kusoo celino dhalinyaro ilaa 17 gaarayso Soomaaliyeed oo ku kala xirnaa Tanzania goboladeeda kala duwan. Waqti dheer iyo juhdi badanaa la geliyey, juhdigaas oo ay gelisay safaaradda Soomaaliya ee Tanzania joogto oo u horeeyo His Excellency Ambassador Maxamed Xasan Cabdi iyo shaqaalaha safaaradda oo dhan oo Tanzania jooga, haddana ilaa hadda u taagan inaan juhdi gelino intii maqan iyo intii joogtaba aan usoo dadaalno sidii dalkooda loogu soo celin lahaa. Waxaa kaloo ayadana mahad mudan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania degan oo garabka naga siisay oo na dul taagnaa intaas wax allaal wixii aan u baahannahay.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey dhalinyaradan laga soo daayay xabsiyada dalka Tanzania ayaa sidoo kale aada ugu mahadceliyey dadaaladii lagu bixiyey islamarkaana ay kaga qayb qaateen safaaradda Soomaalida ee dalka Tanzania sidii dhalinyaradan loo soo deyn lahaa.
Dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaynaysay sidii dadka Soomaaliyeed si macnaha dowladnimada oo macnaheedu tahay in loo adeego dadka maaragtay waddanka u dhashay, in dadka Soomaaliyeed meelay jiraanba la kaalmeeyo, wixii xiran loo lagu dadaalo soo deyntooda, wixii dalal kaleeto ku xaniban laga shaqeeyo soo celintooda. Maanta arrintani waa weji kale oo kuwaas ka mid ah. Maanta nasiib wanaag waxaa noo suurta gashay inaan soo celinno 17 qof oo Soomaaliya, dhallinyaro u badan ama kulligood dhallinyaro ah, 16 nin oo dhallinyaro ah iyo gabar. Waxaa arrintaas gacan weyn ka geystay oo iska kaashaday maxaa la yihahdaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo gabar heegan u ah arrintaasoo Maryan Yaasiin la yidhaahdo iyo tiimkeeda oo ah envoyga maaragtay dadka Soomaaliyeed la soo celinayo iyo tiimkeeda oo halkan ay ka matelayaan dhallinyaradan. Wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaduna qeyb weyn ka ah, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee Tanzania oo ilaa iyo safiirka ilaa iyo qunsulka. Hadda wafdiga waxaa la socday oo soo dhiib yareeyey imaanshahooda qunsulkeenna maaragtay maxaa la yihahdaa safaaradda Tanzania, Fardowse Qanyare oo hadda nala joogta.
2dii Agost ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya si taan la mid ah ay dhalinyaro ku xiran xabsiyada dalka Iiraan ay kasoo daysay. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.